Ahay Cabdifitaax hooyadii. In ma ahan inaan ilmahayga dacwo ka ahay. Ilmahayga iyo aniga wixiina dhex maray annaga inoo taallaa. Anaga maxay ahayd isheeg, ayagaa og waxay iigu sameeyeen. Anigana cid aan dembi u haysta male, laakiin Soomaali waxaan ka codsanayaa inay yacni ii nasteexeeyaan. 3 maalmoodaa igu socoteen, waxaana iigu socoteen maxaad hooyo u noqotay? Hooyo aniga Ilaahay baa iga dhigay. Maalinkan hooyo noqdayna baa wax walba oo isoo gaaraya yani Ilaahay ii qoray. Walaalayaalow, hooyaan ahay, ilmo kale hooyo u ah, dad kale sagaal cunugan haystaa oon mas-uul ka ah, hooyadoodaan ahay. Inaad i fadeexaysataan oo maxay sidaa u noqotay? Canadaan joogaa, sheekada la sheegaya Xamar, wiilkaygu Xamar uu degan yahay. I don't know, waxaan dadku dhibaateyn kara ma aqaano. Waan idin baryayaa marka, Soomaali wax kale kama rabo. Soomaaliya hal ducaan idinka rabaa, inaad iisoo ducaysiin. Hooyaan ahay, idinka idin lamida intii hooyo ah, hooyo dhan baan la hadlayaa. Wixii hooyo oo wax dhalay, hooyaan ahay ee iga xishooda. Waad i xanuujiseen, iga xishooda.
Waan ogahay in wax badan oo dembiyaal la ii raadinayo, laakiin aniga hooyaa Ilaahay iga dhigay. Dembigayga hadduu hooyo naqday, maxaad hooyo u naqatay uu naqdayna, Soomaaliyaan u bandhiganaya. In please inaad codkayga meel kasta gaarsiisiinaan jeclahay. Cid ma u jawaabayo, cid ma haysto oo Ilaahay igu ogyahay. Qofaan haysta male, qof igu xadgudubtay male. Wax kastoon qaba aniga hooyo, dembigaygu waxuu noqday maxaad hooyo u naqatay. Hooyana aniga ma iska dhigin, aniga ma joos garan, Ilaahay baa iga dhigay. Ma fahamteen, Soomaali Maxameday? Marka haddaad igu haysataan hooyo maxaad u naqatay, hooyo Ilaahay baa iga dhigay. Marka waxaan Ilaahay idinkaga barya, waxaan idinka codsanayaa in aad ii ducaysaan, jacaylka Cabdifitaaxna Ilaahay iigu bedelo jacaylka Ilaahay. Ilaahu iigu bedel jacaylkaaga, Rabbiyo wadan ku tuugay. Ma ahan inaan ooyayo, ma ahan inaan gubanayo, ma ahan aniga inay iigu horeyso, ma ahan. Wax kasta way dhacday, sug, wax walbaa dhacaa. In wax kasta oo dhaca, aniga waxa i gubay ma ahan khilaafka ilmahayga iyo aniga, laakiin Soomaalidii ay cunaysaan arkay, Soomaalidii ay rifaysaan arkay. Maxaa igu rifaysaan? Hooyo maxaa u naqataa? Ma ahan dembiga ilmahayga wax iyo anigana kala gaaray, ma ahantaan haysto ee Soomaalidii ay cunayso, i rifayso. Ma fahamteen?
Cabdifitaax waa ey, Cabdifitaax waa duli, waa caasi. Cabdifitaax hadduu jiran yahay, Ilaahay caafi u duceeyo horta Soomaaliya. Hadduu taagan yahay iyo hadduu jiran yahay iyo hadduu sixran yahay iyo hadduu waalan yahay, intaba Ilaahay ha ka qaadaa dhehina. Laakiin hadduu fiyoow yahay, meeshaa ku aragtiin duyuuskii dhaha, caasi waalideenkii dhaha, dulligii dhaha, aqas cale, aqas aqasu nnaas, axmaq weeyaan. Hooyadiis qalbigeeda sida.
Midda labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo dad xaasidiina oo xaasidiina oo xaasidiina oo aan yacni aan isleeyahay in yar oo ii sheeg muxuu ahaa damqasho walaalnimo ah way ku jirtaa aan islahayn yaa horta adduunyada ka dilaacay. Ilaahay ka cabsada. Midda kale, waxaad samaysaan, yacni af baa qoyan camalna looma hadlo. Af baa qoyan haddaad u hadasho, wareer inay aakhiradaada kaa dambaysa loo baahan yahay. Waxaad samaysaa, waxaad ku hadlayso mar walbana inaad ka fiirsato way qurux badan yihiin. Hooyaday macaan Sahro Xasan Abukar, adduunyadan ugu jecelahay, adduunyadan ugu jecelahay. Ilaahay ha ii deysto. Farxaddeedana adduunka ugu jecelahay. Xumaha aada wadiin, foolxumada aada wadiin, qaabdarrada aada wadiin, Ilaahay idinku dhaariya, iska dhaafa. Idinma habaaraayo, hadal qaldan idinma dhahaayo, iska dhaafa. Ilaahay idin soo hadeeyo. Waxaa idin leeyahay oo kale, sideeda bannaan dadka markay family yihiin inaad ka hadashaan ma idin qurux badnaa. Family markay yihiinba arrimihiina idinka idin quseeyo, arrimo kale oo ii sheeg waxay iska qosol qosola, waxyaaba in laga hadlaa yar qurux badan. Arrinku markuu family yahay inaad ka hadashaan idinma qurux badna. Please and please, family weligiin ha ka hadlina. Familkaygana iyo nabadgeliya. Ilaahay haddaad taqaanaan, wax walba oo dhaco adduunka waxyaaba laga hadlaa jiray, familka ka hadalkiisa iska dhaafa. War hooyaday ii daaye, war hooyaday ii daaye. Ilaahay haddaad taqaanaan, war hooyaday macaan ii daaye, war ii daaye. Iibaanka Allaha idinka qaaday. War hawadwadina, war hawadwadina hadalkeeda, war nabadgeliya.
3 maalmood oo ahaa waxaad ii sheeg muxuu ahaay aad ka hadlaysaan. Alla idinku dhaariyo, hooyo afaaraheeda iyo waxeeda ka baxa. Balaaya Allah idinku riday. Wallaahi billahi talaa naftaan xanaaqa kow naga siinaa ka war.
Horta waa kasoo darteen dadoo. Marka ugu horeyso, hooysaar hooyadeena waaye, ilmaheedaa nahay. Qof maanta waxyaabaha qaar naga mudan amba naga istaahishana ma aha, ma fahmaysaan? Family dhexdooda waxaa la yidhi laba dhagax ninkii gala dhexdooda aa ku dhumayaa, ma fahamte? Annaga family aa nahay, afaareena ka dhex baxa.
Sax.
Sheekada sidaa u malaynaysiin ma aha, meel xuna idinla tegay, hadal idinka tegin, ma fahmaysaan? Family aa nahay, hooysaaro waa hooyadeen, xushmad iyo karaamay naga mudan tahay. Qof caay naga geydana ma ahan, waalidkeena waaye. Cabdifitax nin 20 jirow garaad leh waaye, nin maanta waxyaabaha qaar qof ogolaanaysa ma jirto. Walaalayaalo, annaga idinkaaba dacwo idinka nahee, hooye Saaro qof waalida oo weyn waaye.
Noo nabadgeliya.
Hala nabadgeliyo.
Noo nabadgeliyo.
Faraha nooga qaada.
Oo annagana nabadgeliya.
Anakana nabadgeliyo. Familka, famil dhexdooda waa lagu dhumaa. Dad famila nahay, wixii famila afaarahooda ka baxa.
Allah idinku dhaariya, weliba Ilaahay idinku dhaarinaa. Family afaarahooda ka baxa.
Ka baxa.
Ilaahay idinku dhaari. Waan dareensanahay waxaad raadinaysiin waa dhiiqooyin aad raadinaysiin. Ha ka yaabin laakiin ha ka yaabina.
Dadkan waa Kasoo dareen.
Ha ka yaabina.
Yaa public ah wax walba laga dhiganaa. Waxaa la rabaa qof walba noloshiisa dhabta ah waxay tahay in public la keeno. Waa idinka halawdatan. Annaga familaa nahay, ehelaa nahay, qaraabaa leeyahay. Yaa war wixiina kale iska gurgurta. Dadkan family waaye, xididaa nahay. Si kaste, si kasta annaga waxaa waaye wax dhexdeena soo geli kara oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Haba yaraatee ma
Cid ay dhexdeena deeqda ma leh. Yuu hadalkaa tegin, yuu hadal idinka teginaa idin leeyahay aniga. Waana mahadsantihiin.
Boogadhayo Ilaahay kuwa kale haysa sagaalaan ku hayaa kanaday tiriye. Hooyo qurbo sagaal ku haysa ciyaar maha, labaan ku haylaanahay iyo hal iyo saddex. Ilaahay sagaalkaas ha uga dhiga baari kuwa ay Allah uga dhigo kuwa fiican, Allah uga dhigo.
Aamiin, aamiin. Ilaahay ha u xafido, ha laysoo duceeyo tira u duceeyo. Ilaahay ha u xafido awlaadeeda, baari Allah ugu dhigo kuwaas.
Kor u qaado.
Allahuma aamiin.
Wiilkana Allah Wiilkana Allah u caafiyo.
Allahuma aamiin. Allahuma aamiin.
Waxaan xanuun waaye wallaahi
Allahuma aamiin.
Caafiyo. Wixii ku dhegan wiilkaas Allah ka fujiyo.
Gabadhaas fanaanad waaye. Aroosyadee ka tunta, ani samarkii horaan Soomaali jiray, aroosyadee ka tunta lacag fiicanay ka qaadataa. Meesha intay u dirto ticket ay dhihi lahayd hooyo soo bax, hotel intay u booking garaysa dhihi lahayd hooyo naso ama ilmahaaga adi soo baxa, inta wax isugu diraan ayaga dadka Afrika jooga, dadka ayaga lacagta agtaa laa qadran ku fikir ahayoo dhehayso dadka qaar ma wici kari, waan gariira inaan waco oon xiriiriyo qaraabada in dhibaatada yani ay nagu sameynayaan waa wax jiro waaye. Markaan taas pointkaas usoo noqdo, dadkaas ayagaa kaa lacag badan, ayagaa kaa nadar qurxan, ayagaa kaa xino. Maanta 90-ka xinada kama joogo dadkaas.